Warar argagax leh ayaa warbaahintu tabisay, dadkuna isla dhex yaaceen. Qaybo jir bini'aadam ah oo xilli hore ah ayaa laga helay laba goobood ku kala yaalla waqooyiga Giza iyo koonfurta Almuniib ee isla gobolka Giza. Nadiifiye ayaa isaga oo shaqadiisii gudanaya ka duldhacay hilib aan caadi ahayn. Markiiba waxa uu wacay booliska. Markii ay yimaadeen, jahwareer baa laftoodii ku furmay. Hilibkan yaa iska leh? Waa dad dhowaan la dilay. Xilligaasna waxaa jiray warbixinno badan oo dad maqan tabinaya. Markii la isla doondoontay, waxaa la ogaaday in hal qof oo la jarjaray uu yahay waxa isla leh hilibadan laga helay goobahan kala duwan. Qofkaas jidhkiisa waa la jarjaray, waxaana lagu kala tuuray meelo kala duwan, qayb waqooyi iyo qayb koonfureedba. Xitaa markii la isku dardaray, hilibkii ma dhammayn. Waxaa jiray qaybo kale oo aan ka mid ahayn xubnaha la helay. Madaxii iyo qoortii lama helin, xubintii tarankana lama helin. Jidhku wuu kala maqnaa. Isla wakhtigaa koonfurta Giza, meel miyi ah oo la yidhaahda Al Ayaad, waxaa ka dhacday dhacdo kale. Nin deggan halkaas ayaa suuxay, webi ayuuna ku dul suuxay. Nasiib darro, cidina ma arkin ilaa ay biyuhu soo tufeen oo la arkay isaga oo sabaynaya biyaha dushooda. Markii kooxaha gurmad ku tageen si ay meydka u soo saaraanna, waxay arkeen beerso madow oo biyaha dul sabaynaysa. Waxay u maleeyeen qashin, balse markii la furay, qaybo jir bini'aadam ah ayaa ku jiray. Haa, maskaxdaadu wax saxan bay kuu sheegaysaa. Waa qaybihii ka maqnaa meydkii hore, madaxii, qoortii iyo xubintii taranka. Waxaa boorsada ku jirayna waxay ahaayeen qaybaha dhinna. Yaab iyo argagax ayaa dadkii ka soo haray. Bal ka warran koox gurmad ah oo u socota inay meyd ka soo saarta webi ayaa si kadisa u helay qaybo jir iyo meyd kale ah oo la raadinayay. Maxaa kulmiyey? Ma wax ka ogaansho mise qadar Alle? Marka Alla doono inuu kashafo sirtaada, xatii haddii aad uurka hooyada ku dhuumato, wuu soo saarayaa. Ruuxuu Ilaahay uu hoos u wado, show kor uma haysid. Waxaasoo dhan waxay dhaceen 2018. Laakiin si aan kuu fahansiiyo sheekada, aan qisada hadda bilaabo. Ka horna aan kuu sheego duluc yar oo kooban. Maxay ka dhigan tahay marka nafta aadamuhu ku adkaysato waxay indhaheedu jeclaadeen, si kasta oo qofkaasi dadka oo dhan ay uga digayaan inuu raaco? Ilaa intee ayay dadka qaar qaataan go'aanno khaldan marka ay joogto kala doorashada lamaanaha? Mararka qaar qofku wuxuu damcaa wax, halka wax kasta oo kale kolay ku tahay duunkiisa hoose iyo damiirkiisu weedhaha ka soo baxaya ay ku odhanayaan ha samayn, tani waa khalad, laakiin isagu uu ku madax adaygo, ugu dambaynna ay hor timaaddo natiijo aad u foolxun. Maanta qisadeennu waxay ku saabsan tahay doorasho khaldan iyo cawaaqibkii ka dhashay. Soo dhowaada. Si aannu u fahanno sheekadeenna, waa inaynu dib ugu laabanno sannadkii 2002. Giisa gudaheeda, xaafad la yidhaahdo Bashtiil, waddada Cabbaas Abufayed, guri yar oo dabaq ah, waxaa degganaa wiil dhallinyaro ah oo magaciisu yahay Karaami. Aan Karaani ula baxno si aynu u soomaaliyeyno. Wuxuu ku jiray da'da labaatameeyada. Qoyskiisu waa qoys Masri ah oo qoys dhaqan ah. Hooyo, aabbe, isaga iyo shan walaalo ah ayay ka koobnaayeen. Karaami ama Karaani waxa uu jeclaaday gabarh deriskooda ah, gabarh qurux badan, deggan, dhuuban, aan sina buurnayn, asluub leh, magaceeduna ahaa Merfaad. Gabdhaha walaalihiisa ayay saaxiib la ahayd. Maalin kastana wuxuu arki jiray iyada oo soo gelaysa ama sii baxaysa. Qalbigiisu ayada ayuu ku dakhramay oo uu ku dhalaalay sidii daamurkii. Waxa uu go'aansaday, waan guursanayaa middaas, laakiin wuu ka baqay in qoyskeedu u diido maadaama uusan dhaqaalo badan haysan oo uu jeeb xanuun qabo. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Darawal ayuu noqday. Wuxuu rabay in Merfaad ogaato inuu u halgamayo iyada darteed. Waxa uu u sheegay jacaylkiisa, waxa uuna ka codsaday inay sugto ilaa uu isdhisayo oo uu jeebka ka soo kuusayo. Hooyadeed waxay ku tiri wakhtigaaga qaado, mana aysan la gelin ballan 100% ah. Laakiin cid walba way ogayd inaysan hooyadeed ka soo horjeedin guurkeeda. Ugu dambayn, maalin ayuu Karaami iyo aabbihii iyo odayaashii beeshiisu ay israaceen. Suuryadeennii oo kale meesha kama jirtee, waxaa la soo hordaadiyey macmacaan. Qalbiga Karaami raje ayaa ka buuxda. Si rasmi ah ayuu aabbihii ugu doonay gabadha. Marfaad aabbaheed wuxuu haybiyey su'aalo iska caadi ah. Karaami waxa uu ku yidhi, xaggee ka shaqaysaa? Mushaarkaagu intee la egyahay? Ma dhisatay guri ku gaar ah? Mustaqbal sugan ma leedahay? Laakiin su'aaluhu way ka badnaayeen intii caadiga ahayd. Waxaa muuqatay inuusan odaygu rabin inuu Karaam gabadha siiyo. Wuxuu Karaam yidhi, weli waxaan la noolahay qoyskayga, aabbuhuna sidiisaba shaqada darawalnimada ma jeclayn. Gabadhayda ma siinaya darawal, ayuu yidhi.
Riyadii Karaami halkaas ayay ku burburtay. Albaabkii uu rajaynayey inuu kala soo baxo gacalisadiisa oo ooridiisa ahna wuxuu ka soo mudhiidhi isaga oo hungoobay. Halkaas ayayse ka bilaabanaysaa silsilada go'aamo ah, go'aamo laga yaabo in qof walba ku dhihi lahaa ha qaadan, laakiin marka qalbiga dhaawacan oo u dhashay kibir, madax adayga lala taliyo, waxaa ka yimaada ma aha jacayl ee waa musiibo. Wuxuu leeyahay Mafraad ma aamusi doonto. Mafraad aniga ayay i rabtaa. Wuxuu xasuustay sida ay ula hadli jirtay, sida ay ula dheedgalayn jirtay, isaguna u dhoolla caddayn jiray, ugu farxi jiray marka uu ka hadlo guurkooda. Waxaa hor yimaada siday u xishoon jirtay oo qosol yar ugu muusoon jirtay. Intaas markay maankiisa ku soo dhacday, wuxuu is yidhi hubaal way ku cadaadin doontaa aabbaheed inaad is heshaan, xitaa haddii uu ku amar ku taagleeyo. Ugu dambayn way ku qancin doontaa, way beddeli doontaa fikraddiisa. Sidaa darteed, inkasta oo loo diiday, niyaddiisu uma jabin si buuxda. Waxa uu u arkayey diiddada mid ku meel gaar ah, laakiin wakhti yar kadib wuxuu la kulmay naxdintii ugu weyneed noloshiisa. Mafraad, gabadhii uu naftiisa u huray, waxay qaadatay mowqif aad u adag, maya ka sii daran sidii uu u moodayey si ka duwan. Waxay oggolaatay hadalladii aabbaheed, waxayna samaysay wixii uu rabay. Halkii ay aabbaheed ka qancin lahayd, isaga ayaa iyada qanciyey. Waxay ku qanacday, maxaa kuu soo arkay darawalkan? Berri madaxa ayuu kaa daalin doonaa stress daraaddii. Sow isma aragtid inaad qurux badan tahay? Sow isma aragtid inaad wax baratay? Waxaad mudan tahay nin ka wanaagsan ninkan, nin dhaqaala leh, nin ku farxad gelin kara. Kani ma awoodi karo inuu ku masruufo, weli qoyskiisa ayuu la nool yahay. Naakabuldheeh oo yaana dib kuugu arag. Talooyinka ayaa wadnaheeda u dhaadhacay. Hadalladaasina waxay qabatimeen oo bar ku noqdeen maskaxdeeda, waxayna ka bogsatay fikraddii Karaami iyo jacaylkiisa. Waxaa dhacay ma aha intaasoo keliya. Bilo yar kadib, nin ganacsada ah oo asal ahaan ka soo jeeda Saciid, koonfurta Masar, oo dhaqaalo fiican leh ayaa u soo bandhigtay guur. Qoyskeedii si deg deg ah bay u aqbaleen. Iyadana markii hore wax yar bay ka cagajiiday, balse ugu dambayn way oggolaatay. Si kastaba way guursatay, dhaqatay, kula noolaatay ninkeedii koonfurta Masar. Waxay ka soo fogaatay gurigii ay ku kortay. Hadda qalbiga Ikraami si dhaba ayuu u jabay, se wuxuu isku yara handaday: ha guursato, aniguna waan guursan doonaa. Ma dhib baa jira? Waxba ma jiraane. Se kibirkiisa xanuun ayuu ku qarinayaa. Wuxuu ku dhaartay inuu guursan doono mid ayada la mid ah ama ka sarraysa. Wuxuu bartay gabadh la yidhaahda Rabaab. Wuxuu ku arkay sifooyin uu arkayey inay ku habboon yihiin. Wuxuu u bandhigtay guur, wayna aqbashay, waynay isguursadeen. Marfaad waxay guursatay ganacsadihiisa adiga ahaa, Ikramina wuxuu guursaday Rabaaba. Sheekadu sidaa ayay u socotay ilaa 2007 la soo gaaray. Ikrami hadda waa 37 jir ku dhowaad. Wuxuu leeyahay saddex carruura, laakiin ma aha ninkii hore. Sumcaddiisu ma fiicna xaafadda dhexdeeda. Waxaa lagu yaqaannaa xiriiro dumar oo badan. Macnaha saaninimo ayaa loo qarinayaa. Dadku waxay ku tilmaamaan nin xun, akhlaaqdiisu liidato. Lama oga inuu sidaa ahaa markii hore iyo inuu hadda la soo baxay. Wuxuu sii watay shaqadiisii. Dhaqaale ahaan wuu ka fiican yahay sidii hore. Wuxuu bilaabay inuu shaqooyin kala duwan qabto, gaar ahaana qaadidda ardada xanaanooyinka. Wuxuu u adeegayey dugsiyo badan. Maalin maalmaha ka mida, isaga oo carruur xanaano ah geynaya dugsiga xanaanada, ayuu arkay haweeney qurux badan oo da' ahaan la mida isaga, oo sii istaagtay albaabka xanaanada, ardayda uu wadana soo dhowaynaysa. Markuu si fiican u eegayna, wuxuu gartay inay tahay Marfaad. Qalbigiisu wuxuu bilaabay inuu garaacmo sidii durbaan la tumayo. Xasuusihiisii hore ayaa ku soo kala dheereeyey. Wuxuu ka degay gaariga, wuxuu u dhaqaaqay dhankeeda. Marfaa, may xasuusataa? Anigu waa Ikraami. Iyaduna way eegtay, wayna garatay. Haa, waan ku xasuustaa, ayay tidhi iyada oo dhoolla caddaynaysa. Adigu weli ma darawal ayaa tahay? Ikraami, waan ku xasuustaa si fiican. Dhoolla caddayntaas ayaa dab u horisay dabkii bakhtiyey ee dambasku ka noolaa. Wuxuu arkayaa iyada oo isu geysatay, quruxdeedu sii boqol jibaarantay, kalsooniye ka muuqato. Ma ahayn macallimad shaqaale ah ee waa milkiinaha xanaanada. Way isla istaageen, waxayna bilaabeen inay ka sheekaystaan xasuus 15 sano ka hor bilaabatay. Daqiiqada kadib, Ikrami wuxuu soo jeediyey: maalin kale aan meel kale ku kulanno, ma fiicna inaan halkan sii istaagno. Iyaduna waa ay oggolaatay. 2 maalmood kadib waxay ku kulmeen maqaaxi. Mid walba wuxuu ka warramay noloshiisii, sannadihii ay kala maqnaayeen iyo sida ay noqotay, sida uu u noolaa. Marfaad waxay u sheegtay inay baratay maamulka xanaanada, Ka shaqaysay dheer mooleed, kadibna ku qancisay ninkeeda inuu u furo xanaano u gaara, xanaanadiina ay guulaysatay. Waxay sheegtay inay leedahay laba carruur ah. Ikrami isagana wuxuu ugu warramay inuu leeyahay saddex carruura, inuu weli darawal yahay, laakiin dhaqaale ahaan fiican yahay. Wuxuu tusay sawirro badan si uu u tuso inuu hadda ka wanaagsan yahay sidii hore. Laakiin mararka qaar, marka qalbi hore oo aan si dhab ah u bogsan uu dib u arko wixii uu jeclaa, ma aha jacayl dib u soo noolaada oo keliya. Aabbaha wuxuu moodayey inaan ahaan doono darawal faqiir ah noloshayda oo dhan. Maya, jacaylkaygiyay, bal eeg, waan isbeddelay, lacag ayaan leeyahay. Iyagoo wada fadhiya, iyadu way maqan tahay oo waxay dib u rogrogaysaa xasuusaheedii hore, qosol, xishood, riyooyin aan rumoobin. Mar kale ayuu Ikraami qirtay wuxuu 15 sano qalbigiisa ku haystay. Waxa uu yidhi: "Weligay kuma iloobin, mar walba maskaxdayda ayaad ku jirtaa. Aad ayaan uga murugooday inaanaan noqon qadarkaaga. Haddii maanta aan ku arkay, waxay ila tahay in noloshu fursad labaad isiisay." Hadalladiisu waxay soo jiiteen Marfaad, runtiina way ka heshay. Wax qalbigeeda ku jiray oo duug ah ayaa mar kale dhaqaaqay. Waxay go'aansatay mar kale ma sii dayn doono ninkan. Laakiin annaga ka dad sheekada la socday ahaan, su'aal baa maskaxdeenna ku soo dhacaysa: ma runbaa jacaylkiisu? Weli miyuu xasuusan yahay Marfaad, mise waa ninkii xumaa ee dumarka badnaa oo sheekooyinkiisi soo jiidashada lahaa ku siraya tanna? Waayo, Ikrami sumcaddiisu ma fiicna sida aynu soo sheegnay. Waxaa lagu yaqaannaa xiriiro qarsoon, gabdho uu la saaxiibo, kuwo uu la seexdo, xitaa qaar uu sawirro qaawan ka reebay, kadibna ku baado, lacagna kaga qaato. Haddana maalmo kadib kulankoodii, Ikrami wuxuu wacay Marfaad. Wuxuu ka codsaday inay casharro gaara xaafadda ku siiso mid ka mida carruurtiisa, iyaduna si fudud bay u oggolaatay. Ciwaankiisa, macnaha adreyska uu degan yahay, ayuu siiyey. Wakhti ayay isla qaateen. Maalintii ay guriga timid, waxay la kulantay Rabaab, xaaskii Ikrami. Waxaan ahay macallimadda casharrada gaarka ah. Waxay bilowday inay wiilka u samayso tuushin oo ay wax barto. Booqashooyinku way soo noqnoqdeen, laakiin Ikrami farxad ayuu dhex mushaaxayaa. Guriga kama bixi jirin marka ay timaaddo macallimaddu. Qaxwo ayuu u samayn jiray, guriga ayuu dhex wareegi jiray, indhihiisuna ayada ayay ku xirnaayeen. Rabaabse waa dumaro, waa dareen socda, qalbigeedu waxbuu dareemayaa. Waxay bilowday inay akhrido xariiqyada u dhexeeya hadallada labadooda iyo masaafada ay isku jiraan. Waxay ka shakiday in ninkeedu uu guriga si joogtaa u yimaada marka ay Marfaad timaaddo. Shakigeedu wuu kordhay, muran ayaa bilaabmay. Maalin maalmaha ka mid ah, Rabaab waxay si toosa ugu tidhi Marfaad: "Fadlan mar dambe gurigan ha imaanin, ma rabo casharo gaara, aniga ayaa wiilkayga waxbariddiisa ku filan, fadlan ha soo noqonin." Ikraami marka uu taas arkay ama maqlay, waa uu xanaaqay, oo keliya ma xanaaqine, wuu muuraala dilaacay oo sidii ismiidaamiyihii ayuu u qarxay. "Sidee baad u eryeysaa?" ayuu ku qeyliyey. Khilaafkii wuxuu isu beddelay naarnaar. Ugu dambaynna furniin ayay xaajadii tagtay. Ikrami wuxuu furay Rabaaba, iyadana carruurteedii iyo dharkeedii iyo salladeedii iyo wixii meeshii ka yaallayba way qaadatay, xamamteediina way aruursatay, waxayna u laabatay reerkeedii. Inkasta uu waayey xaaskiisii iyo saddexdii carruurta ahayd, haddana waxaas ma diirinayaan mana dhibayaan. Ikrami wuxuu si deg dega u wacay Marfaad, wuxuuna ku yidhi: "Hadda waxaan ahay xor, waxaan ahay bilaaxaas." Markii ay Marfaad maqashay warkiisa, ayay asna ku tidhi: "Anigu mar hore ayaa lay furay, ku dhowaad sannad ka hor, waan kaa qarinayay." Farxad ayuu kala badbatay Ikrami. Isla markiiba wuxuu u bandhigtay guur, iyaduna way ka aqbashay, laakiin laba shuruudood ayaa guurkaas ku xidhan. Shuruudda koowaad: guurkeennu ha noqdo mid khudbad siro ah, warqad dhexdeenna ah oo keliya. Shuruudda labaad: ha noqdo sir. Waa shuruudo yaab leh. Dumarka badankood waxay jecel yihiin guur la shaaciyo, sharci iyo sharaf leh, laakiin iyadu waxay tidhi: "Carruurtayda ayaan la noolahay, guri maxkamaddu ii xukuntay ayaan haystaa. Haddii aan si rasmi ah u guursado, ninkaygii hore waa iga qaadanayaa guriga, xitaa carruurta. Ma raba dhibaato, adna waan ku rabaa." Ikrami waa uu la yaabay, balse wuu ku qancay. Wuxuu ku adkaystay ugu yaraan inuu qoyskiisa u sheego, iyaduna way oggaatay, laakiin sir ha ahaato ayay ku dardaarantay. Way isguursadeen. 3 maalmood ayay asaga la joogtaa, 4 maalmoodna Mafraad waxay la joogtaa carruurteeda gurigii ninkeedii hore. Bilihii hore wax walba way degganaayeen, ilaa maalin la yaable la soo gaadhay. Mafraad waxay u tagtay Ikrami hooyadii, waxay ku tidhi: "Ku qanci wiilkaaga inuu i furo." Bal qiyaas, waxay isqabeen dhowr bilood oo keliya, haddana iyada ayaa dalbanaysa furriin. Hooyadii way yaabtay. Iyadu horey ayay uga soo horjeeday furitaanka Rabaab iyo guurka Mafraad ee cusub.
Haddana iyadii la guursaday ayaa le wiilkaaga iga fur. Maxaa dhacay ayay hooyadii u weydiisay. Mafraad waxay tidhi, wiilkaagu wuu ii qashqashaa, waa mushaki. Macnaha waa dadka buufiska ah ee yidhaahda maxaa miriq yidhi. Markii Ikrami la weydiiyey wuxuu yidhi waxyaabo yaab leh ayaa dhaca. 3 maalmood ayay aniga ila joogtaa. Markay carruurteeda la joogto 4ta maalmood taleefankeeda way damisaa, ma furto ilaa ay igaga soo laabato. Sideen u shakiyi waayaa? Hooyadii waxay ku tidhi haddii ay sidaa tahay oo aad ka shakisan tahay dhowrsanaanteeda iska fur. Laakiin Ikrami wuu diiday. Mafraad waa xaaskayga, ma furayo. Hooyadii waxay u tagtay walaalkii Atef. Atefna wuxuu qaaday warqaddii guurka caadiga ahayd, wuxuu u geeyey Mafraad, wuxuuna ku yidhi gub, jeexjeex, samee waxa aad rabto, laakiin ka fogow walaalkay, qoyskayaga ha ku soo noqonin. Mafraad warqaddii way jeexjeexday, guurkiina wuu dhammaaday. Ikrami markuu ogaaday waxa dhacay wuu cadhooday, wuxuu la diriiray walaalkiis, xiriirkiina wuu u jaray, laakiin kama harin Mafraad. Bilo kadib ayuu ku laabtay, mar kale ayuu qanciyey, mar kale ayay isguursadeen, mar kale ayay isku qabeen si qarsoodi ah. Hooyadii markii ogaatay dagaal baa dhex maray Ikrami, wuu ka tegey gurigii reerkiisa, xiriirkiina wuu u jaray. Bilowgii bishii saddexaad 2017, Ataf wuxuu go'aansaday inuu waco walaalkii, laakiin Ikrami kama jawaabin wicitaannada. Mar, labo, saddex, wicitaanno badan oo iska dameymay. Ikrami weligii sidaa ma samayn jirin. Markay wicitaannadu jawaab la'aan noqdeen, qalbiga Atif wuxuu dareemay waxaan caadi ahayn. Wicitaanno badan, jawaab la'aan, arrin uusan weligiis ku arag walaalkiis. Waa inaan aadaa gurigiisa, xitaa haddii aanu isagu rabin inuu ila hadlo. Xataa haddii aragtidiisu ugu adkaato, waa inaan hubiyaa walaalkay. Wuxuu tegey dabaqii uu degganaa, albaabkii ayuu garaacay, waa shanqanla. Mar kale ayuu garaacay, cidina ma furin. Markaas cabsi dhaba ayaa ku dhalatay. Wuxuu go'aansaday inuu jebiyo albaabka, wax kasta ha dhaceene, waa inaan ogaadaa. Markuu albaabka jebiyey oo uu gudaha galay, mise gurigu cidna kuma noola. Boodh qura, boodh qaraweyn ayaa dul yaalla alaabta, qashin iyo wasakh ayaa yaallay meel kasta. Ur foolxun oo hawada ku faaftay oo qudhmuun ayaa saaqday. Waxay u muuqataa in guriga muddo dheer aan la soo gelin. Wuxuu bilaabay inuu walaalkiis ka raadiyo meel kasta. Wuxuu wacay saaxiibbadiis, mid walba wuxuu yidhi muddo ayaanan ka warhayn. Ikrami sidii meydkii ayaa dhulku liqay. Sidaa ayuu isweydiiyey. Haddii Ikrami maqan yahay, xaaskiisu waa inay og tahay. Wuxuu bilaabay raadinta Marfaad. Maalmo ayuu daba socday ilaa uu ka helay ciwaankeedii. Markii uu tegey oo uu weydiiyey xaggee buu joogaa Ikrami, iyadu waxay ku tidhi maxaad iga weydiinaysaa? Adigu miyaadan iga qaadin warqaddii guurka caadiga ahayd? Miyaadan iga dalban inaan ka fogaado walaalka? Hortaada ayaan ku jeexjeexay warqaddii, tan iyo maalintaasna ma arag. Marfaad ma oga in Ikrami qoyskiisa u sheegay inuu mar kale ku noqday oo uu qarsoodi ku qabo. Waxay moodaysaa in sirtaasi qarsoon tahay. Ataf wuu carooday. Been ayaad sheegaysaa, waan ogahay inaad wada joogteen, xitaa sawirro ayuu ii soo diray. Marfaad wejigeedu wuu isbeddelay. Si degdega ayay boorsadeedu uga soo bixisay kaar xasuus, memory card. Waxay ku tidhi walaalkaa waa khiyaanoo leh, wuxuu lahaa xiriiro badan, wuxuu duubi jiray gabdhaha, kadibna ku baadi jiray lacago. Fideoyadaas iyo sawirradaa dhammaantood halkan bay ku jiraan. Sababta aan uga fogaaday isaga waa taas. Qaada kaarkan, ayay ku dartay. Adigii iyo walaalkaa arrinkiina loo noqda, anigu waxba kama ogi meesha uu joogo. Atafkiina wuu qaatay miimrigii, waxa uu la laabtay hooyadii, waxauna u sheegay wax kaste. Hooyadii qalbigeedu ma qaadan karin cabsi iyo xanaaq isku mar ah. Waxay israaceen Ataf, waxayna mar kale u tageen Marfaad. Dagaal ayaa dhex maray. Waxay ku eedeeyeen inay ka dambaysa maqnaashayaha Ikrami. Xitaa hanjabaad ayaa la isugu boolo xoofteeyey, laakiin caddayn lama hayo. Keliya dareen ayaa jira, keliya tuhun ayaa la qabaa. Marfaad waxay ku celcelisay isla sheekadii, waa khiyaanoole, waan ka tegey, waxba kama ogi. Maalintii xigtay Ataf iyo hooyadii waxay aadeen saldhigga booliska. Warbixin rasmi ah ayay ka gudbiyeen maqnaashaha Ikrami. Waxay si toosa ugu eedeeyeen Marfaad inay dishay wiilkaas ee qabay. Ataf wuxuu booliska u sheegay arrin kale oo culus. Maalinkii ugu dambaysay ee aan arko, waxaan siiyey 95,000 oo geni. Wuxuu u qaaday si uu u bixiyo lacag horumarisa gaari aan rabay inaan iibsado. Wuxuu ku watay jeebkiisa ama buugga guurka caadiga ah. Waxaa kale oo jiray waraaqo amaah ah oo Marfaad saxiixay, kuwaas oo lacaga ku qornaayeen. Taasi waxay ka dhigan tahay arrintu mid sii cuslaata, waayo marka qof lumo, qofka ugu horreeya ee la baaro waa midka lacagtaas wax un raadkeeda ah laga helo ama ka hayo waraaqado cadaadis ah oo arrinkaa ku saabsan. Booliska waxay bilaabeen inay si dhow u eegaan Marfaad, ayadiina waa la xiray. Baaritaan ayaa lagu furay. Markii la weydiiyey xiriirka Ikrami, waxay si faahfaahsan u sheegtay wax kasta, sidii ay hooyadii iyo walaalkiisii hore ugu sheegtay. Waxay si adag u diiday inay wax lug ah ku leedahay maqnaanshihiisa. "Waan jeclaa," ayay tidhi, "isaguna wuu i jeclaa. Sideen wax ugu geysan karaa?" Laakiin waxa aan iyadu filayn ayaa sugayaa, arrin ka baxsan hadallada, arrin dhaawacaysa weedhaha ay ku difaacaysa nafteeda. Mid ka mid ah su'aalihii uu baaruhu weydiiyey ayaa ahaa su'aal gilgishay qalbigeeda, su'aal ku dhigtay inuu hadalku ku istaago, indhuhu ka kala fogaadaan, cabsi badani hadhayso. Baaruhu wuxuu weydiiyey: "Lacagta, waraaqaha deynta, kasiinadada ammaanada, sheekadoodu maxay tahay? Maxaa gurigaaga dhex geeyey?" Mafraad wejigeedu wuu isbeddelay, gacmaheedu way gariireen. Waxay tidhi cod gariiraya: "Anigu waxba kama ogi lacagtan, waxba kama ogi rasiidada." Markii ay arkeen jahwareerka iyo walwalka indhaheeda ka muuqda, baarayaashu way ku sii adkeeyeen su'aalaha. 8 saacadood oo xiriir ah ayay kursiga ku fadhiday. 8 saacadood oo cadaadis, cabsi iyo su'aalo isdaba jooga ah. Maalin dhan ayay indhala'aan ku jirtay, iftiinka qolka baarista un ay arkaysay. Ugu dambaynna way jabtay. Waxay tidhi iyadoo ilmadu ka tifiqlayn yihiin indhaheeda: "Ikrami mar kale ayuu igu soo noqday, si khasab ah wuu i duubay, muuqaallo ayuu iga sameeyey, wuxuu igu hanjabay inuu faafin doono. Markuu ii soo laabtay dabeecaddiisu way ka sii dartay. Wuu i baadigoobay, wuu i soo helay, wuxuu iga qaaday lacag, wuu iga shakiyey ilaa uu ogaaday sirtii i burburin lahayd. Sirtaasi waxay ahayd mid ka daran wax kasta oo horay u dhacay." Marfaad iskama aysan furin ninkeedii hore. Iyadoo weli xaas ah oo xaas u ah ninkii ganacsadaha ahaa ayay haddana guursatay Ikraami. Laba guur oo isdul saaran, laba nolol oo kala qarsoon. Markuu Ikrami ogaaday xaqiiqadaas, wuu waashay. Wuxuu garwaaqsaday inuu asaga ahaa ninka labaad ee khiyaamada lagu sameeyey. Cadhadiisu waxay isu beddeshay aargoosi. Wuxuu ku hanjabay inuu fadeexaddeeda bannaanka soo dhigi doono. Wuxuu gacanta ku hayay qandaraaskii guurka qarsoodiga ahaa, warqado dayn ah oo lacago waaweyn ku qoran yihiin iyo muuqaallada uu ka duubay iyada. Wuxuu ku yidhi: "Haddii aad hadasho, baloo dhan ayaa kugu dhacaysa." Lacaga ayaa noqotay inay isku furato. Waxay ku dadaashay inay ka dhigto afkii wax cunaa waa uu xishoodaa. Mar kasta uu lacaga ka dalbado way sii jirtay, laakiin hanjabaaddiisu ma joogsato. Intaas waxaa dheer, waxay ogaatay inuu gabdho badan ka hayo siro badan oo uu gacanta ku hayo, mid kastana muuqaallo iyo sawirro uu ka reebay. Gabdhuhu lacag bay siin jireen si uu uga aamuso arrintooda. Arrintu waxay ahayd shabakad mugdi ah oo muddo dheer socotay. Marfaad waxay ku tidhi baarayaashii: "Ma aanan sii adkaysan karin, waan daalay, waxaanan go'aansaday inaan dilo." Qolka baaristu shanqadh ma leh, codkooda mooyee mid kale ma soo baxayo. Dhagaha ayuunbaa dhegaysanaya, indhuhuna waa ay eegayaan. Waxay sheegtay inay maalmo iyo habeenno fikiraysay. Hab kasta oo ay maskaxdeeda ku sawirata wuxuu ugu muuqday mid adag, halis ah oo aanay keligeed fulin karin. Waxay u baahatay qof la wadaaga dembigaas, laakiin yaa lagu aamini karaa fal dembiyeed sidaa u culus? Tani ma aha ciyaar. Waxay ahayd dembi lagu mutaysan karo xadhig daa'im ama xukun dil ah. Iyada oo maalin dhex socota xarunta xanaanada carruurta ay ka shaqaynaysay ayay aragtay gabadh nadiifiso ah, gabarh sabool ah oo la yidhaahda Saara. Marfaad waxay ogeyd duruufaha adag ee ay ku jirto Saara. Maskaxdeeda fikrad baa ku soo dhacday, fikrad ay la ashqaraartay. Markii carruurta la fasaxay ayay xafiiska ugu yeertay, albaabkan hoosta ka xidhatay. Cod hoose ayay ku bilowda sheekada iyadoo isu muujinaysa dhibbani la baadigoobayo. Waxay ku tidhi: "Wuu i dilayaa, noloshayda ayuu baabi'inayaa. Haddii aad caawiso waxaan ku siinayaa 200,000 oo gini ah." Saara way aamustay daqiiqado kadib, iyaduna sir kale ayay kashiftay. Iyadana Ikrami wuxuu ka hayaa faro, sawirro iyo fiidiyowyo isagoo carruurta keenaya xanaanada. Ayay isbarteen, xiriir ayay samaysteen, inay isjeclaadeen ayay u sheegtay, inay isku tageen bay sheegtay, sariir inay wada jiifeen bay sheegtay, qol inay wada galeen bay sheegtay, isaguna ugu dambayn inuu muuqaalla ka duubay ayay sheegtay, lacagana inuu ka qaado ayay sii raacisay. Waxay lacagtaa u bixisaa maadaama ay tahay hooyo sharaf leh si ay asaga u aamusiso. Markaas cabsi iyo cadho ayaa iskugu darsamay. Labada haweeni waxay ka midoobeen qalbiga, waxayna ku midoobeen hal dhib. Saara si degdega ayay u aqbashay qorshihii ay soo gudbisay Mafraad. Qorshe dil ah ayaa halkaa ka bilowday, qorshe ka dhashay cabsi laga qabo, ceeb, hanjabaad iyo sir qarsoon, qorshe dhiig ku dhammaan doona. Labadii naagood, Marfaad iyo Saara, way wada fadhiyaan. Waxay isla hor fadhiyaan qalbi, cabsi iyo cadho ku qasan, waxayna bilaabeen inay sawiraan qorshe madow oo aan dib loo celin karin. Maalin ayay Marfaad wacday Ikrami. Waxay ku tidhi: "Saaxiibtay waxay rabtaa inay iibiso gurigeeda. Waxay u baahan tahay inaad nala joogto. Aniga iyo iyada keligeen kuma filnin hawsha iibinta." Ikrami markii hore wuu ka cudurdaartay. Waxa uu u sheegay Inuu safar shaqo ku jiro, isla markaasna gaadhigiisu yaallo oo uu 95,000 oo gini hayo, lacag uu doonayay inuu horumaris ugu bixiyo gaadhi uu walaalkiis u iibinayo. Halkaas ayay qorshihii wax ka beddeshay. Waxay go'aansatay inay isna disho, lacagtana qaadato. Marfaad maskaxdeeda fikir kale baa ku soo dhacay. Haddii uu markii hore lacagta bixiyo, wax walba way adkaanayaan. Sidaa darteed way ku adkaysatay. Kaalay, marka hore si degdega ayaan u dhammaynaynaa, dabadeedna waxaad aadi doontaa gaadhigaas. Ugu dambayn waa nin dhan loo wate eh, waa uu aqbalay. Ciwaankiisa ayuu siiyey. Wuxuu u dhaqaaqay gurigaas isagoo aan ogayn in tallaabo kasta uu qaadayo ay u dhoweynayso geeridiisa. Markii uu yimi, wuxuu arkay labadoodii oo sugaya. Si diiran ayay u soo dhoweeyeen. Kaalay nase, ayay ku yidhaahdeen. Naso, nasasho aan dhammaad lahayn weeye taniye. Saara waxay gashay jikada. Qaxwe ayay diyaarisay. Qaxwadaas waxay ku dartay kiniiniye hurdo. Qaar waxay leeyihiin sun 3 saac hurdisiinaysa, qaar kalena 5 saacadood. Tiradu mid kastaba ha ahaatee, ujeeddadu mid bay ahayd: inuusan mar dambe toosin. Wuxuu cabbay qaxwadii. Nusu saac kadib indhihiisu way cuslaadeen, hadalkiisuna wuu gaabtay. Ugu dambayn hurdadii ayuu la dhacay. Markii ay hubiyeen inuusan dhaqaaqi karin, qorshihii ayay bilaabeen. Marfaad waxay qaadatay teleefanadiisii, sanduuqii ay ku jireen waraaqaha guurka qarsoodiga ah iyo rasiidadii daynta. Lacagtii oo dhan way qaadatay. Kadibna Saara waxay keentay mindi iyo baangad, qalab ay 2 maalmood ka hor u sii diyaarsadeen falkaas. Waxay dhigeen bartamaha balakoonka. Waxa ugu horreeya ee ay sameeyeen waxay noqotay inay ka gooyaan madaxa si ay u hubiyaan inuu dhintay. Kadibna waxay galeen marxaladdii ugu argagax badnayd, waa jarjaridda jidhka. 8 saacadood ayay ku qaadatay. 8 saacadood oo dhiig, cabsi iyo waxaan bini'aadam caadi ihi u adkaysan karin ah ayay ahayd. Saacado yar ka hor nin lugihiisa ku socday oo soo galay guriga, hadda wuxuu noqday lafa lagu ridayo bacaha iyo boorsooyinka. Qaybo ayay ku rideen baco, madaxa, qoorta iyo xubintiisa tarankana boorso kale oo gaar ah ayay geliyeen. Markii waagu baryey, jidkana aan cidi marayn, waxay hilibka ku daadiyeen meelo kala duwan. Laakiin dhiiggu ma qarsoomo mana usduugmo. Boolisku waxay ka heleen qaybo kala go'go'an meelo kala duwan. Ugu dambaynna DNA iyo calaamad gacantiisa ku taal ayaa xaqiijisay ninkan la dilay inuu yahay Ikrami. Markii madaxa la helay, shakigii wuu u dhammaaday. Qirashadii Marfaad kadib, waaran qabasho ayaa Saarana loo soo jaray, iyaduna markiiba way qiratay. Maxkamad ayaa la soo taagay. Ugu dambayntiina labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogasho. Mafraad waxay lumisay wax kasta: ninkeedii, carruurteedii, shaqadeedii, xorriyaddeedii. Ikraamna noloshiisa ayuu waayey. Halkaas ayayse su'aashu ka dhalanaysaa: arrintu ma mudnayd khasaarahan oo dhan? Mararka qaar Ilaahay wuxuu kaa fogeeyaa waxaad jeceshahay, adiguna ma ogid in wax ka daran ay ku sugayaan oo ay kugu sugayaan halkii uu kaa soo celiyey. Wuxuu kaa xidhayaa albaab si uu mid ka wanaagsan kuugu furo, laakiin adigu waad ku adkaysataa wixii Alle kaa qabtay. Qisadani waa digniin. Qof la siiyey guri, qoys, carruur iyo nolol deggan, maxaa ku kallifaya inuu ka eego bannaanka? Maxaa ku riixaya inay ku dhacaan wax xaaraan ah, sir iyo hanjabaad ku dhammaan doonta? Marka Ilaahay wax kaa mamnuuco, ku kalsoonow inuu kuu doortay wax ka khayr badan. Marka uu albaab kaa xidho, ogow inuu mid kale kuu furayo, laakiin wuxuu kaa rabaa samir iyo qanacsanaan. Dembigu ma keena xal, aargoosigu ma tirtira khaladkii. Waxa uu keliya keenaa dhammaad murugo leh, sida kii Ikrami iyo kii ku sugnaa Marfaad iyo Saara. Waxaan dareemayaa inaan hadalka isku dhex yaaciyey, sheekaduna marba meel ay nala gashay, cabsi, xanuun, yaab iyo su'aalo aan dhammaad lahayn. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay dhammaadkii qisadeenna. Waxaan rajaynayaa inaan idinku soo gudbiyey sidii qalbigiinnu u tabayey, si idin dhex geysay jawi cabsi iyo murugo dhacdadani lahayd. Haddii tani ay tahay markii ugu horraysay aad dhegaysato, hayloobin inaad ku soo biirto kanaalka si aad uga mid noqoto dhegaystayaasha qaadan doona qisada xigta. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore iila socotay, ha iloobin inaad leeg saarto oo aad dhaqaajiso gambaleelka ogeysiiska si aad mar walba u noqoto qofka ugu horreeya ee maqla sheekada cusub. Sheekadani waa dhab, waxay dhacday 2018. Nabadino.